Dabada qaybtan, qaybta labaad oo tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaan. 17-kii November ee markii ugu horeysay ayaa tiradii ugu badneed ee muslimiina Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka fadhiisanaysa. Afar xubnood ayay gaadheen xubnaha dalka Mareykanka ee Koongareeska galay. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guuleystay aqlabiyadda Koongareeska doorashadii dalka Mareykanka oo u muuqatay in labada aqalba hadeerta ay qaateen. Xubnaha Koongareeska la doortay waxaa kamid ah afar xubnood haddaba oo muslim ah. Xubnahaas ayaana isugu jira kuwo horey oo ka tirsanaa aqalka iyo kuwo hadda kusoo biiray. Hal xubin oo kamid ah ayaa kuwa cusub, balse saddex kale ayaa horey xilkan u hayay. Waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay afar qof oo muslim ah ay galaan Aqalka Koongareeska. Hal xubin oo kamid a kuwan ayaa cusub. Xubnaha muslimiinta ee la doortay aqalka ayaa Capitol Hillka fadhiisan doona bisha Janaayo sanadka 2025, iyadoo xukunka Aqalka Cad uu kusoo laabtay Donald Trump oo kuwii horey ugu jiray aqalka dagaal siyaasadeed oo adag dhex maray. Dadkani waxaa caan ka ah isla markaana weli hogaaminaysaa dadka uguna caansanna kamid Ilhaan Cumar, oo iyadu markii afraad soo gelaysa. Ilhaan Cumar oo iyadu waxay ku dhalatay dalka Soomaaliya, waana Soomaaliyeed, laakiinse hadeerta dhalashada dalka Mareykanka ayay haysataa. Waxayna ku guuleysatay saddex jeer oo hore oo isku xiga xilkaasi, waxaana la doortay sanadkii 2019-kii, ilaa iyo intaasna way sii socotay. Waxaa laga soo doortay gobolka Minnesota, halkaas oo ay degan yihiin Soomaali badan, laakiinse inta badan degmada laga soo doorto Soomaalidu kuma badna ee dad kale ayaa doortay. Rashida Tlaib waxaa iyadana loo soo doortay xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska markii saddexaad labaad. Rashida Tlaib waa gabar muslin ah, waxaana laabsay inay jirto 48 jir, waxayna kasoo jeedaa gobolka Michigan. Mar kale ayayna soo gelaysaa. Anderson Carson, Andrew A Carson waa 50 jir kasoo jeeda gobolka Indiana, ayaa isna kursigiisa xajistay, wuxuuna Koongareeska ku jiray tan iyo 2008-dii. Mar ayuuna ahaa ninka keliya muslimka ee meesha ku jir jiray, waxaana loo arkaa qof markaasi muslimay oo aad in badan uga jirin. Latifa Simon ayaa markeedii ugu horreysay ka mid noqon doonta xubnaha Aqalka Koongareeska, iyadoo laga soo doortay gobolka California. Haweeneydan waa 47 jir, waxayna noqonaysaa qofkii saddexaad ee dumar oo muslim ah oo ku biira Aqalka Koongareeska. Qofkii afraad ee muslim ah way noqonaysaa. Waxay leedahay waayo aragnimo dheer oo ku aadan doodista xuquuqda madaniga. Sanadkii 2016-kii Simons waxaa loo magacaabay golaha sare ee jaamacadda gobolka California. Waa hooyo leh laba caruura. Saygeeda Kevin Weston wuxuu ahaa wariye, balse waa uu ka geeriyooday. Simon waxay bishii Janaayo 29-keedii sanad 1977-kii ku dhalatay magaalada San Francisco ee gobolka California ee dalweynaha Mareykanka. Afartooda, Rashiida, Ilhaan, Latifa iyo Carson, waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Ururka Muslimiinta CAIR ayaa u hambaliyeeyey xubnahan cusub ee muslimka ee kusoo baxay doorashooyinka Mareykanka, waxayna kusoo baxeen xilli ay xisbiga Dimuqraadiga iyo muslimiinta dalka Mareykanku aada isku hayaan, iyadoo xisbigan laftiisu, ururka laftiisa CAIR, ay ku tilmaameen madaxweynaha talada kasii degaya Mareykanka dambiile dagaal. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan ee wararka ugu dambeeyay sidaad maqlayseen waa tii Midowga Yurub ay ku baaqeen, gaar ahaan madaxiisa arrimaha dibadda, in taliska Israa'iil la saaro cambaareyn iyo weliba cadaadis cunaqabatayna oo wax ku oola. Wararkii hore ayaad ku daawateen, wararka faahfaahintooda qaybo kamid ku daawan doontaan sidoo kale. Laakiinse ilaa haddeerto ma cadda dalalka reer galbeedku waxay ka damacsan yihiin laynta dadka iyo caruurta, islamarkaana arrintaas waxay u eg tahay mid marka ka dambaysa ay kasii gabangaabsanayaan oo ay sii xumeynayaan in ay aragti togan iyo mid la yaab leh oo ka qaataan, lase waxaase yeeshee wax la yaab leh oo weyn. Waxaanase la yaab u lahayn weli waxaa sii socota siyaasadda gurican ee laba wajiilanimada munaafaqadda ah. Taas iyadoo sii socota, haddaba ururka awoodda badan ee Xisbullah waxa uu egyahay in dagaalkoodu uu marmar ka dambaysa uu karaar qaadanayo. Qaabka ay dagaalka u gelayaan iyo qaabka ay gacan sarreynta dagaalka u muujinayaan iyo goobaha dagaalka ay keenayaan waxay u egtay kuwo aad iyo aad ay natiijo ballaaran ay uga soo hoynayaan. Waxa ay saacadii ugu dambeeyey ee weerar ku qaadeen magaalada Atlit ee koonfurta Xayfa, halkaasoo ay ku burburiyeen taliskii ciidanka ee qeybta xeebta ee Israel. Waxayna u direen diyaaradda noocooda suicide drone-ka loo yaqaano Squad drone, iyagoo ku tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay markaasi isku dayeen in ay sameeyaan jimicsiga diyaargarowga iyo meetingka. Meetinku waa kulanka ciidamadu ay sameeyaan marka ciidanka la fayliyo bay Soomaalidu malaha tiraahdaa. Markaasna waxay sheegeen in ay heleen warwareyn ku aadan, kadibna ciidanka ayaa lagu saameelay wax loogu yeedhay agaaga settlementiga ama tuulada la deegaamaystay la mooryaanaystay ee Afifim, halkaasoo kadibna ay ku dhufteen waxay ugu yeedheen the precision and the accurate Strike waxa weeye waa wax la hubo oo accurate ah oo la xaqiijiyey, isla markaana goobta lagu dhuftay iyadoo macluumaad markas dhinaca sirdoonka la hayo. Waxaa la sheegay in goobta oo dhan ay uuro isku bedeshay. Dabeedna waxaa la arkayay iyadoo ciidamada Israa'iil halkaasi lagaga daadguranayo helicopters, iyadoo kala baqa carar halkaasi ka dhacay ee ka dhacday waxa ay Soomaalidu ku tirahdo kabtay aawe. Waxaana lagu tilmaamay in ay ururka ay sii wadaan dagaalka aadka u ba'an. Dhinaca kalena, ururka awoodda badan ee Xisbullah weerarada ay qaadeen ee gebi ahaanba keenay guulaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah mid ay ku qaadeen magaalo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil oo ay xalay weerareen. Magaalada Nahariya ayaa ka mid ahay goobta ay weerarka aadka u xooggan ku qaadeen. Iska caabinta ayaa dhowr jeer ay weerar ku qaadeen, ugu dambeyntii waxay gooyeen korontadii magaalada Nahariya. Waa magaalo dhinaca waqooyi dhulka Falastiin laga haystay, ayaa lagu yidhi barta Telegramka warka ay ku faahfaahiyeen. TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ee ah warbaahinta guud ee Israa'iil ee sidoo kale hoos timaada Kan ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba korontada iyo nolosha magaaladu ay kala go'day, ayna u muuqatay inay ururka Xisbullah ay fogaan arag ku maamuleen. Droonku waxa uu ahaa kuwo isku dayeen ciidamada Israa'iil ee cirku ay ka hortagaan, laakiinse isdabamaritaynta ay sameynayaan ay yidhahdeen hubka iyo agabka aadka u waaweyn iyo goobaha dhaqaalaha ee hadeerta la liishaamay inta waxay dirayaan fariimo hor leh. Ururka Xisbullah ayaa macna u sameeyey dagaalkoodii waayadii u dambeeyey oo dhan. Waxaa la arkayay iyadoo fiinta qaylada ayay ka qaylinayso tuulooyinka trabeelka ah ee markaasi ku teedsan qeybta waqooyi ee xeebaha, sida deegaanka Beitset, deegaanka Rosh Hanikara, Lehman, Gashiir, Haziif, Maluut, Industrial Zone aagga loo yaqaano ee warshadaha ee dhinaca waqooyi, Betset Beachka la yidhaahdo ama dhinaca xeebta loo yaqaano, iyo Sacaar. Intaba waxaa ka dhacay, ayaa la yidhi, weeraro aad u hujuumaysan oo hujuumkooduna uu daryanka rasaasta iyo hubka aadka u culus ee ururka ay ridayeen laga wada maqlayay deegaanada oo dhan. Dhanka kalena, ururka loo yaqaano Ciraaq Islamic, waxaa la yidhahdaa Islamic Resistance in Iraq ama muqaawamada muslimiinta ee Ciraaq ku sugan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen markii dambe ay ku faafiyeen barteeda Telegramka, iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay hujuum ku qaadeen magaalada Umu al Rashash oo Israa'iil ay ula baxday Eliot, oo ah magaalo badda cas ku taalla. Waxayna sheegeen in targetka iyo bartilmaameedka uu ahaa mid wada guuleystay. Waxay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan gantaalaha ay kasoo ridayaan dhulka Ciraaq, ayagoo ugu soo hiiltegaya agaga iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxayna ka digeen in dagaalku uusan in yarna istaagi doonin tan iyo inta faraha laga jarayo, islamarkaana lagu khasbayo ciidanka Israa'iil inay ka cararaan kana baxaan Qasa iyo dhulka Lubnaan ay dugsanayaan, halkaasoo aysan deegaanna ka haysan, walow ay ku sugan yihiin jiidaha colaadda si baan. Gaanka gandaroodhana waxaa la sheegay in caruur yaryar oo fara badanna ay ku le'atay cusbitaal ku yaala dalka Hindiya. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan in ka badan 10 caruur ah oo yaryar oo markaasi dhashay ay ku dhinteen, ayaa la yidhi, kadib markii cusbitaal uu dab ka kacay. Arrintan argagaxale ayaa waxay ka dhacday gobolka Uttar Pradesh, sida uu sheegayo ku-xigeenka wasiirka koobaad ee gobolkaasi, Brajesh Pathak. Waaxda dhinaca difaaca madaniga ama dabka dabdamiska ayaa ku tilmaamay in masiibadu ay ka dhacday xarunta loo yaqaano Maharani Lakshmibai Medical College ee deegaanka Jhansi, oo 450 kilomitir, 280 miles, dhinaca koonfur ka xiga magaalada New Delhi ee caasimada dalkaasi. 17 ayaa la sheegay in caruurta ay ku gubatay, halka caruurta yaryar qaarkood ay ahaayeen kuwa markaasi daradhigta saarnaa oo milcis oo dhashay. Dabka lama garanayo waxa kiciyey, waxaase la sheegay in qeybta hooyada iyo dhalaanka uu dabku aada uga kacay, ama qeybta loo yaqaano markaasi umusha deliveryga, labor and delivery la yidhaahdo. Akhtar Xussein oo isagu ka mid ahaa dad aabe la sheegay inuu isku tuuray dabka si uu halkaasi ugala soo baxo ilmihiisa yar ayaa la arkay isagoo si weyn u gubtay kadib, inkastoo ku guuleystay in uu ilmihii yaraa uu dabka kala soo boodo oo uu meesha u daato. Haddana wuxuu ku tilmaamay in waxa uu meesha ku arkay uu ahaa intuu ku guda jiray iskuna dayay inuu ilmihiisa badbaadsado wax uu ugu yeedhay wax uusan weligii allihii uusan arag. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba aysan jirin codka dabka qabta ama mashiinka dabka sheega ee qaylo dhaamiya in dameesha ka kacay, taasina ay keentay in masiibo aada u weyn ay meesha ka dhalato. Dalka Hindiya ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu safetyga liita ama dhinaca badqabka ugu liita ee dunida ka jira baa lagu tilmaamay. Gaanka gandanoor dooshan qiimaha badan, Israa'iil waxay ku tooqaysaa in magaalada Tyre mar kale laga cararo. Israa'iil oo markaasi diyaaradeeda dagaalka kaliya militarigeedu ay la shaqeeyaan, militarigii dhulka ee la doonayay inay dagaalka natiijada dhinaca dhulka ay guul ka keenaan, ayaa waxay ku urureen islamarkaana ay xoogga saarayaan keliya in ay qayladhaan soo saaraan oo ay dhahaan hala cararo, hala kala yaaco. Afhayeenkooda Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in dadku ay tahay inay ka cararaan aagga magaalada koonfurta ee Tyre.
Halkaas oo uu sheegay in ay weeraro horle ay ku qaadayaan ciidanka militariga ee dhinaca cirka, kadib markii ciidankoodii dhinaca dhulku ay haba yaraatee ay waxba noqon waayeen. Israa'iil oo iyaduna Daanta Galbeed dagaalo saacadihii ugu dambeeyey kasii waday ayaa marmar ka dambaysa waxay u muuqataa in jab aada u xoogan ee faafka dagaalka ay kala kulmayso. Qaybta dabashana qiimaha saddexaad qatay.